Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iyadoo caawa dagaalka Bariga Dhexe uu galay bishii labaad, ciidamada Iiraan ayaa waxa ay goordhow tashaaciyeen in ay duqeeyeen saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Jordan. Sidoo kale ciidanka Iiraan ayaa ka warbixiyey howlgallo kale oo ay fuliyeen oo ay ka mid yihiin diyaarad nuuca MQ-9 ee Maraykanku uu ku dhaarto oo ay soo rideen. Waxaana guud ahaan ay sheegayaan ku dhowaad 140 dayuuradood oo Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin inay dhulka soo dhigeen tan iyo markii dagaalkan uu bilowday. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa gudaha Israa'iil weerar lagu qaaday xarumaha warshadaha kiimikada ee Israa'iil ee ku yaal deegaanka Beerusacba ee ku yaalla koonfurta Israa'iil. Xisbullahina waxay ka warbixisay weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil, waxaa ka mid ah taangiye la qararamsaday. Netanyahu ayaa dhankiisa sheegaya in uu amray in ciidanka Israa'iil ay ku sii siqaan aagga webiga Litani ee waddankaasi ee Lubnaan. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya, Xisbullahna jilibka iyo u aasteen weerarada militariga ee Israa'iil. Faransiisku wuxuu cambaareynayaa Xuutiga inay ku biireen dagaalka. Kuweydna waxay sheegaysaa ilaa iyo 10 askari inay ku dhaawacmeen weeraro cusub oo Iiraan ay ku qaaday waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan, falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Militariga Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen ciidamada militariga Maraykanka ee ku sugan waddanka Jordan ama Urdun, sida laga soo xiganayo warbaahinta rasmiga ee waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee ISNA ee waddanka Iiraan ayaa ku warramaysa in diyaaradaha droniska ay duqeeyeen goobo ay degan yihiin militariga waddanka Maraykanka, islamarkaana meelaha qalabkooda militariga ay ku haystaan oo ay ka mid yihiin Muwaafaq Solti, xarunta ciidanka cirka ee ku taala magaalada Asraaq, iyo sida militarigu ay tilmaamayaan saldhig kale oo ah midka laga fuliyo howlgallada lagu soo qaado waddanka Iiraan. Bayaan kale ayaa militariga Iiraan waxay ku sheegeen inay soo rideen diyaaradda daroonka ah ee Maraykanka ee MQ-9 la yiraahdo, kadib markay kusoo xadgudubtay hawada sare ee waddanka Iiraan ee bariga marinka Hormuus. Wakaaladda wararka ee Faris ee waddanka Iiraan ayaa soo xiganaysa ilo military oo Iiraan ay leedahay oo ku warramaya in nidaamka difaaca cirka ay toogteen 137 diyaaradaha droniska ee Maraykanka iyo Israa'iil leeyihiin ilaa iyo inta colaadu bilaabatay 28-kii bishii lasoo dhaafay ee February. Taliyaha ciidanka badda ee waddanka Iiraan ayaa digniin ku bixiyey in ay ka aargudan doonaan ciidamada waddanka Maraykanka ee gobolka Bari Dhexe ku sugan, sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Iiraan. Waxaana taliyahaasi uu sheegayaa in Iiraan ay sugayso ciidamada Maraykanka ee soo gaaraya gobolka Bariga Dhexe ilaa ay intay ka soo gaarayaan goob laga beegsan karo. Waxaana digniin lagu bixinayaa in lagu bartilmaameedsan karo gantaalada loogu talagalay in xeebaha lagu difaaco. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegaya in markabkii dagaalka ee diyaaradaha qaaday ee US Abraham Lincoln in lagu qasbay inuu boqolaal mayl ka cararo xeebaha ama biyaha waddanka Iiraan, sababo la xiriira howlgallada gantaalada Iiraan iyo dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidanka badda ee waddanka Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan qaybta u qaabilsan hawada sare, taliyahooda ayaa sheegay in Iiraan ay dhowaan ballaarin doonto hadafyada ay beegsanayso ay ku jiraan goobo muhiim u ah dowladda Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu taliyahaasi sheegay, dhowaan waxaan beegsan doonaa goobo qiimo weyn ugu fadhiya waddanka Maraykanka oo aan ku daraynaa liiska goobaha aan mustaqbalka beegsan doono. Taliyahan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Maraykanka khiyaar kale ma laha oo aanan ka ahayn inay ka fogaato xeebaha iyo xuduudada waddanka Iiraan. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay mar hore beegsadeen taangiga markaabaha loo yaqaano oo ay la egteen gantaal la hago isagoo marayay tuulada Bayada. Waxaa sidoo kale weerar ay diyaarada dronisa ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin isku soo urursanayay tuulada Alma al Shacab ee ku taala koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay mar hore duqeeyeen oo gantaalo la dhaceen ciidamada Israa'iil oo isku urursanayay tuulada la yidhahdo Khalid Alxaja ee ku dhow magaalada Caytaron oo ku taala magaalada weyn ee Maruna Ras. Waxaa sidoo kale buuraleyda la yidhaahdo Gatamatha ee ku dhow Caynata lagu beegsaday ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan deegaanadeeda ka howlgalaya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in uu amar ku siiyey militariga Israa'iil in ay ballaariyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ku yaalla koonfurta Lubnaan, wuxuuna ballan qaaday in uu bedeli doono xaaladda amni ee koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlaya ayaa sheegay: waxaan amar ku siiyey ciidamada inay ballaariyaan deegaanka ay kaga sugan yihiin koonfurta Lubnaan, waxaanan go'aamin doonaa, buu yidhi, inaan isbeddel weyn xaaladda ku sameyno deegaanada waqooyiga Israa'iil. Netanyahu ayaa bayaankani isagoo video soo duubay waxaanu ugu talagalay ciidamada Israa'iil ee ku sugan waqooyiga. Warshad kiimikada ah ee koonfurta Israa'iil ku taalay ayaa waxaa ku dhacay gartaan Iiraan laga soo riday. Xukuumaddana waxay digniin ku siinaysaa dadka deegaankaasi ka agdhow inay guryahooda joogaan, iyadoo laga cabsi qabo sun in ay aafeyso deegaanadaasi. Warshadaha deegaanka ay ka dhisan yihiin ee North Havof la yiraahdo ayaa weerar lagu qaaday, waxayna 9 kilomitr u jirtaa koonfurta magaalada Beershabca. Ciidanka gurmadka degdega ayaa ku waramaya hal qof in uu wax ku noqday weerarkaasi. Dadka deegaanka ka agdhow warshadahaasi ayaa laga dalbay inay waajib tahay inay guryahooda joogaan, dirishadahoodan xiraan, maadaama warshadaha qaarkood ay kiimikooyin khatara lagu farsameynayay, sida warbaahinta Israa'iil lagu sheegay. Janalka 15aad ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay burbur ka soo dhacay gantaallo ay Iiraan soo riday ayaa saameeyey 27 deegaan oo ka mid ah magaalada Beershabca. Gurmadka degdega Israa'iil ee loo yaqaano ambulansiga ayaa sheegay afar qof oo dhaawaca in ay tahay gantaal burburkiisa oo kusoo dhacay magaalada Beershabca. Faransiiska ayaa cambaareeyey laba weerar oo ay Xuutiyiinta ku qaadeen bartilmaameedyo Israa'iil ku yaala. Faransiisku waxay ku eedeynayaan kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman inay dardar gelinayaan dagaalka Bariga Dhexe, ayagoo qayb ka noqday dagaalkii hore ugu dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo ka dhana Iiraan. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay gantaalo la dhaceen iyo diyaarada dronisa goobo muhiima iyo goobo military oo ku yaala Israa'iil gudaheeda. Sidoo kale Israa'iil ayaa sheegtay in ay mar horeba dardargelisay weerarada ay ku qaadayso warshadaha ku yaala waddanka Iiraan. Xuutiyiinta ayagana dhankooda waxa ay sheegayaan in ay ka baaqsan doonin in ay duqeyn sii wadaan. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa waxa ay leedahay Xuutiyiintu waa inay joojiyaan dagaalka ay qeybta ka noqdeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku eedeynaya Xuutiyiintu inay yihiin kheyr mas-uul. 10 qof oo ka tirsan ciidamada dalka Kuwait ayaa ku dhaawacmay weerar gantaal oo ay Iiraan kusoo qaaday xero military oo Kuwait ku taala. Bayaan laga soo saaray wasaaradda difaaca ee waddanka Kuwait ayaa lagu sheegay dadka dhaawaca ah in isbitaal lagu dhayo, hase ahaatee waxyeeladooda inay tahay mid fudud. 24-ka saac ee lasoo dhaafay, gantaalada bulistikada ah iyo 12 daroon iyo gantaalo 14 gaaraya ayaa lala eegtay hawada waddanka Kuwait, sida afhayeenka uu xusay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku waa hagaag. Maxamed, falanqaynta aan ku bilowno. Weerarada hadda waxaad moodaa inay ku wajahan yihiin kaabayaasha rayidka ah oo markii hore Ku koobnaa xarumaha militariga. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii Iiraan ay sheegtay in la beegsaday warshadaha biyaha, korontada iyo goobaha kale ee rayidka oo jaamacaduhu ay ku jiraan, islamarkaasna iyadoo ay bilaabi doonto weerar caynkaasi oo kale. Hadda xaruntan weyn oo aynu ka hadlayno, warshadda kiimikada, dadkii waxaa laleeyahay ma soo bixi karaan, halis weyn baa jirta, cabsi weynna way taagan tahay. Dagaalka weji kale oo kaabayaasha rayidka la iska beegsanayo miyuu u wareegayaa?
Khabiirada la socda sida dagaalku u dhacayo, wararka ka soo baxaya waddanka Iiraan waxay sheegayaan duqeynta inta badan waxay ku dhacaysaa magaalooyinka waaweyn. Nidaamkooda difaaca cirka ayaa si weyn u shaqeynaya, oo diyaaradaha iyo droniska ah iyo kuwa militariga khatar ayaa soo wajahaysa la xiriirta nidaamka difaaca cirka. Meelaha ay duqeynayaan ayaa hadda waxay tahay goobaha rayidka ah oo ku yaala magaalooyinka geesahooda. Iiraan waxa ay ballan qaadhay horena, weerar markii lagu qaado ayay weerar rogal celina qaadaysay. Hore ayayna u sheegtay haddii goobaheeda rayidka la duqeeyo inay goobaha rayida duqeynayso. Hadda waxaa cad Iiraan in ay bedelayso xirfaddii ay isticmaalaysay. Awal dagaalku wuxuu ahaa markii lasoo weerara ayay jawaabaysay, weerarkeeda wuxuu u qaabaysnaa difaac. Hadda waxay u bedelaysaa weerar, sababtoo ah dagaalka hadda bil ayuu socdaa. Mar walba marka ka dambeysa waxaa sii jabaysa burhaanta iyo kalsoonida Israa'iil iyo Maraykanka sida hadalka loo dhigayo. Iiraan hadda waxay bilowday inay hawadii waddanka Israa'iil ay siday rabto u maamulato. Bayaan ka soo baxay dhowr maalmood ka hor ayaa lagu faahfaahiyey in wax caqabada inayna Iiraan kala kulmaynin hawada Israa'iil, oo meeshay rabto ay si nishaab leh u duqeynayso. Waxaa kaloo ayadana issoo taraysa in dagaalkani uuna fari ka qodnayn oo hadda weji cusub gelayo, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan oo arrimahan aad ula fagura. Scott Ritter ayaa waxa uu leeyahay ciidan sidiisaba marka uu dagaal gelayo, guul marka uu gaaro, guushaasi waa wax muuqda, warbaahinta iyo bayaanada dowladda ayaa laga maqlayaa. Laakiin mar haddaa aragtid warar la maareynayo oo afhayeenadu ay isticmaalayaan ereyo xirfadaysan, guul darro ayaa la qarinayaa. Si fufan oo cad ayaa dhinacyo badan oo Maraykanka ka mid ah oo ay ka mid yihiin saraakiil hore oo mas-uuliyiin ka ahaan jiray militariga Maraykanka ayaa waxay leeyihiin Maraykanka qorshaha uu dagaalkani ku galay ma ahayn mid bisil, dagaalkana sidii uu moodayay hadda waa dhaafsiisan yahay. Hanjabaadaha isdaba joogga ee Maraykan dhankiisa kasoo baxaysa waxa caddayna looma hayo in Iiraan ay burburayso ama la maquunin karo. Bal Maraykanka ayaa waxa uu rabaa xabad joojin, Iiraanna ma ogola. Haddana waxaa muuqata in ay duqaysay xeryihii militariga ee waddanka Urdun ku yaalla ee ciidanka cirka, oo ah goobaha fog fog ee ciidanka Maraykanka ku sugan yihiin ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa weeye meel nabada Maraykanka ma jirto. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu waayey baa laleeyahay xirfaddii uu kula socon jiray hawada gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Hadda waxaad moodaa baa leeyahay dagaalku inuu ku jiro asagoo indhala, maraakiibtiisiina ay dayacan yihiin, xeryihiisa militarigana ay dayacan yihiin.
Waa gartay. Arrinka aan u imaano wadaxaajoodka. Wasiirada arrimaha dibadda Bakistan, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ayaa kulan ku yeeshay Islaamabad, waxaana laga wada hadlaya arrimahani. Ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo madaxweynaha Iiraan saacad iyo bar ayay telefoonka ku wada hadlayeen. Laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeye, xitaa haddii Trump heshiis uu keeno, tanaasul uu sameeyo, Israa'iil ma xakamayn karaa? Waayo Israa'iil waxay sheegaysaa hadda waynu maqlayna ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu leeyahay waxaan kordhinaynaa howlgalka aynu ka wadno koonfurta Lubnaan oo kale.
Arrimahan waa kala qaadaynaa. Maraykanka marka uu Iiraan la hadlayo ma soo qaadi karo wax Israa'iil ku taxalluqa. Maraykanku wuxuu ka hadlayaa arrimaha asaga quseeya. Dagaalka intuuna bilaaban ka hor, Maraykanka dhowr kulan ayaa loogu sheegay in uu ka hadlo waxa asaga quseeya, inuunan ka hadli karin Xulufada waddanka Iiraan ay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay, ama Lubnaan ha noqoto, ama Yaman ha noqoto, ama Ciraaq ha noqoto, ama Falastiiniyiinta ha noqoto. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka ahayd Maraykanka inuu ka hadlo Israa'iil. Hadda oo Maraykanka burhaanta ka jabtay, uma badna in uu ku adkaysan karo inuu Israa'iil gaashaankii u ahaa uu noqonayo. Sidii waxaa laga baqayaa Maraykanku uu markuu heshiiska la gelayo Xuutiyiinta uu Israa'iil yeelay in arrintaana ay soo naasa caddaato, haddii ayba suuragal noqoto in Maraykanka iyo Iiraan ay wada hadlaan. Tan kale oo ayadana is soo taraysa ayaa waxay tahay, Iiraan waxay u sheegaysaa dhinacyada kale, Maraykanka layskuma hadlayn karo, wax allaali wuxuu ballan qaado wax ka jira ma jiraan. Dhowr goor ayuuna khayaamay, oo ma aha oo keliya labadii goor ee ugu dambeeyey ayadoo wada hadalla socdaan inuu dagaal bilaabay. Horena ilo ayaa waxay u sheegeen Maraykanka inayna ka xishoonin, istiraatiijiyadiisana ay tahay in uu marin habaabiyo cid walba. Heshiisyada uu galana, sidii dhacday heshiiskii 2015-kii lala galay wadamadii ka tirsanaa Golaha Ammaanka ee Qaramadooda ee shanta ahaa iyo Jarmalka, in Maraykanka uu yiri waxba kama jiraan. Maraykanka marka sumcad iyo weji intaa uma hayo. Wadamadan marka safka hore ku jira sida Bakistan oo kale, Bakistan militariga ka taliya waxaa lagu xaglinayaa in ay gacansaar la leeyihiin Maraykanka, oo waxaad ka xusuusataa oo aan halkan kasii daynay abaanduulaha militariga waddanka Bakistan in si weyn uu Trump usoo dhaweeyey oo uu ammaanaya isagoo shir jaraa'id kala qaybgelay. Waxaa kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waddanka Sacuudiga, shirkii lagu qabtay Riyaad oo wadamada gacanka ay isu tageen, waxa ay si cad u sheegeen inay cambaareynayaan weerarka ay Iiraan dhulkooda kusoo qaaday. Waxay sidoo kale sheegeen inay dagaalka qayb ka noqonayn. Madaxweynaha Maraykanka waa xusuusan tahay in uu meelka dhac iyo aflagaado u jeediyey amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Salmaan. Waddanka Masar, sida muuqata, hore ayaa waxaa looga hadlayey in la sameeyo NATO ay muslimiintu leeyihiin iyo dallad isdifaacida haddii ay burburto ama laga adkaado Iiraan. Waxaa hubaala in waddamadan mid ka mida la tiigsan doono, ama Turkiga ha noqoto ama Masar ha noqoto. Siday tahaaba, kulankan ay yeesheen ay kaga hadlayaan xabajoojinta, waxaana ka maqnayn ayaga lafirkooda inay tashanayaan. Hore waxaan ula soconnaa in Sacuudiga iyo Pakistan inay galeen heshiis difaaca oo loo tixgelinayo ciddii weerarta waddanka Sacuudi Arabia inay u dhigan tahay in uu waddanka Bakistan weeraray oo ah waddan nuclear haysta. Xaaladda hadda jirta, Iiraan waxay ku adkaysanaysaa Sacuudi Arabiana ma weerareyso, wadamada walaalahoodna ma weerareyso. Waxay weerareysaa xeryaha militariga iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Dagaalka intuuna bilaabanna, mas-uuliyiin ka mid ah Cali Laarijaani oo geeriyooday ayaa lug ku maray oo kala hadlay, haddii aadan Maraykanka celin karaynin, annaga iska celinayna, haddaba ogaada. Hadda waxaa muuqata marka wixii laga baqayey in ay dhaceen, in Maraykanka kaabayaashiisa laga weerarayo waddanka Iiraan, Iiraanna ay iska difaacayso. Waxay tahaba kulamada ay yeelanayaan dhankan kale, waxaad moodaa in la rabo in la xakameeyo dagaalkan gobolka Bariga Dhexe. Wuu ballaaranayaa, ballaarashada saameyn intee leeg ayay yeelanaysaa, iyo sidii Sacuudiga lagu gurman lahaa, oo haddii dagaalkani uu barako mala gaaro. Sacuudiga waad ogtahay waxa uu ka mid yahay wadamada ugu muhiimsan caalamka muslimiinta, inkastoo boqortooyada maamulka haysa aynan istraatiijiyad ahaan aynan ka fekerin mustaqbal fog hadda, laakiin xaaladdu waxaad moodaa inay Bakistanna heshiis kula jirto, Turkigana raba heshiiskaas inuu qayb ka noqdo, Masarna ay rabta inay qayb ka noqoto.
Waa gartay. Waaya Maxamed, waxaa jirta maantay daraasad soo baxday oo Israa'iil ka hadlaysa oo muujinaysa dadka dhalinyarada badankooda inaysan dareemeynba amni. Maxay sheegaysaa daraasaddaasi?
Daraasaddan dhowaan aaraah laga ururiyey dadka Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay muujinaysaa cawaaqibka ka dhashay weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay Iiraan ku qaadeen in ay mugdi badan oo culus ay ku keentay jiilasha yaryarka ah ee Israa'iil. 57% dadkii ka jawaabay aaraahdoodana ka dhiibtay waxa ay sheegeen inay hubaan la-aan mustaqbalkooda ay jirto. Sidoo kale ilaa iyo 30% ayaa waxay u tixgelinayaan in aynan hayn khiyaar kale oo aan ka ahayn inay Israa'iil isaga haajiraan. Sidoo kale natiijada aaraahdan dadka laga ururiyey oo uu ururiyey maxad la yidhaahdo Israa'iili Oloma oo lagu daabacay warsidaha la yidhaahdo Wola ayaa waxaa lagu sheegayaa in 30% dhalinyaradii ka jawaabay ra'yigani inay sheegeen in ay ka fekerayaan in ay Israa'iil gebi ahaanba isaga tagaan si ay uga baxsadaan cawaaqibka ka dhalanaya dagaalka.
Waa gartay. Marka arrintuma waxay ku wajahan tahay amniga oo keliya mise waxay ka walaacsan yihiin waxyaabo kale?
Walwalka dhalinyarada soo wajahay kuma xadidna oo keliya arrimaha amniga, ee jiritaankooda ayaa macnaha Israa'iil jiritaankeeda iyo dhalinyarada mustaqbalkooda ayaa walwal weyn ku haya dhalinyarada. Waxaa sidoo kale sii ballaaranaya oo maalin walba sii baaxad dheeraanaysa xasilooni darrada iyo mustaqbalkii dhalinyaradan oo ciriiri soo gelaya. 64% dadka aaraadooda dhiibtay waxay ku waramayaan in waxbarashadoodii in la carqaladeeyo waxyeelo weyn soo gaartay amaba ayba istaagtaba xaaladda dagaal aawadeed. 25% waxay sheegayaan inay walwal weyn ka qabaan xaaladda sii xulmaanaysa ee dhaqaale ee Israa'iil ka jirta. Waxaana muuqata inay soo muuqdaan calaamado muujinaya in aanan kalsooni jiilasha dhalinyarada ah aynan ku qabin hay-adaha dowladda Israa'iil. 74% dadka aaraahdooda dhiibtay ee dhalinyarada Israa'iila waxa ay dareensan yihiin xukuumadda inaynan u arkin in ay yihiin dad muhiima danaynayna mustaqbalkooda haba yaraatee. Warbixinta lagu daabacay warsidaha Wola ayaanan faahfaahin taariikhda cilmi baaristan la sameeyey iyo xaddiga dadka ah ee su-aalaha la weydiiyey ee ka jawaabay, laakiin sawir nambaradan ama tiradan ee soo baxday ee guracan ayaa waxa ay muujinaysaa in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan inuu sii ballaaranayo, bilowdana bisha February 28-keeda, waxaana ku dhintay dad fara badan oo uu ku jiro hogaamiyihii ruuxiga ah ee Cali Khamenei. Mana muuqato dagaalkaasi loo soo afjari karo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaan ka bixin balaan eegno wararka ugu dambeeya ee barnaamijka. Waxaa la sheegayaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan in la howlgeliyey nidaamyada difaaca, weerar halkaasi uu kusoo fool leeyahay. Dhanka Israa'iilna waxaa leeyahay weerarkii afraad ayaa Iiraan ay ku qaaday Israa'iil maanta oo keliya, taasi oo xaaladda sii adkeynaysa. Wixii warar arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.